Hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarada ee Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen Sabtida 22-ka Februari waxa ay ku soo saareen go'aamo dhowr iyo toban qodob ka kooban oo ay kaga hadleen xaaladda guud ee uu dalku marayo, kulankii dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba go'aankii Madaxweyne Biixi ku sheegay inuu dib u furayo ururadii siyaasadda Somaliland, wakhtigoodiina kasoo horreysiinayo. Labada xisbi mucaarada ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu ku kacay khiyaamo qaran, islamarkaasina muddo ku siman 45 daqiiqa ah uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya uu ku xaraashay qarannimadii Somaliland, kuna bedeshay lacag cadadkeedu dhan yahay 800 oo milyan oo dollar oo ay iyagu hore u diideen inuu raaligelin bixiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena ilaa hadda aanu shacabka Somaliland u cadaynin waxay ka wada hadleen wafdigii Itoobiya ka socday ee magaalada Hargeysa dhowaan yimid, siday hadalka u dhigeen guddoomiyeyaasha Wadani iyo UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta si wadaajira ugula hadlayay Hargeysa, ayaa ku hanjabay inaanu Madaxweyne Biixi si ahaan doonin madaxweyne haddii uu ka dhaqaaqo ku dhaqanka sharciga dalka, islamarkaasna uu go'aan ku gaadho inuu dib u furo ururadii siyaasadda, iyaguna aanay u aqoonsanaan doonin madaxweyne haddii uu jawaab kaga bixin waayo muddada ka hadhay 10-ka bisha dambe ee sanadkan 2020-ka.
800 oo milyan oo dollar oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida'aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u eedhi kaa wada cashayn ah bata bata, markaasuu ku sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago oo sharci uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuurta shacabka Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jarnaa lacagta qaadatid eed khaayinka ku tahay. Weliba waa khaa'in mal cudma weye, hayaan laga xusumoon. Maanta reeruu dabada gelinayana ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaayin afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay. Markaa cirkaa soo dumiyo, annaga afweynaha nagu noqdo doonayo. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa waa ku ridinaa, adoo qaawan baxaysa, wallaahi billahi.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad, ayaa Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu u xuub siibtay nidaam kalitalisnimo ah, islamarkaasna uu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee Somaliland, sidoo kalena hay'adihii dastuuriga ahaa ee Somaliland uu xididada u siibay, iskuna bedeleen waxa ugu yeedhay saylad Madaxweyne Biixi ka adeegto, taasina ay sababtay inuu cid kasta madaxweynuhu dhabarka u jeediyo, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Ciro waxa uu go'aanka Madaxweyne Biixi ku furayay ururada siyaasadda ku tilmaamay mid uu ku burburinayo xisbiyo qaran oo madax bannaan oo u arko in ay caqabad ku yihiin qorshihiisa kalitilasnimo ee wato, ujeeddadiisa ugu weyna ay tahay inuu muddo kordhin samaysto, dibna u riixo doorashooyinkii qorshaysnaa in ay sanadka 2020-ka ka dhacaan dalka, iyo weliba inuu burburiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland si uu u soo saaro, buu yidhi, ururo cusub oo isaga taabacsan. Arrimahaas oo dhan uu ku tilmaamay kuwo sharci darraa.
Waxaa maragmadoona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey, cid kasta oo lexa jeclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Somaliland, haddii ay tahay xisbiyada qaranka, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay waxgaradka, culimmada iyo ganacsatada Somaliland. Waxaana ugu dambeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay Ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbiba u aqbaleen. Waxaa maanta taladiisii guracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hoggaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan, isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaaro tacab khasaar weyn. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka. Kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii, iftiinka qudha ee dadka u baxayey xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka.
Guddoomiyaha Waddani waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ay u arkaan xalka xaaladaha adag ee dalka ka taagan in dalka laga qabto sanadkan 2020-ka dhammaan doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, muddo koobanna ay labada xisbi siiyaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka labadaba, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.